Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo kamid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maamulka Jubbaland ku eedeeyay inay caburin ku hayaan musharaxiinta tegaya magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inagu diyaarisay waryaheena Kafee Daahir Ibraahim.
Shirkan jaraa'id uu qabtay Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa waxa uu inta badan kaga hadlay deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka baxay wax kastoo ay dowladda isku afkarteen oo ku saabsanaa madax banaanida doorashada Jubbaland.
Bismillah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr arrimood ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxaa weeye middii daraad ka dhacday magaalada Kismaayo ee ku dhacday xildhibaan Cabdifataax. Arrintaasi waxay caddaynaysaa Axmed Madoobe inuu ka baxay wax kasta oo ay dowladda isku afgarteen oo ku saabsanaa madax bannaanida doorashada Jubbaland, waxayna deliil u tahay Jubbaland inay duntay bay deliil u tahay. Wuxuuna ka wadaa arrintaa ayadaa Axmed Madoobe weysha gowrac dibigu ha ku quusqaatee. Waxayna ka dhigan tahay ninaan isku jifannahay oo xildhibaanah ayaan saas u galay, dadka kale xaggee bay joogaan? Waa xaqiiq weeye arrintaasi. Arrintaas lama sugahayo, loomana fadhin doono. Waxaa ka dhalan doono jawaabo degdega oy ka mid tahay deegaannada madaxa bannaan ee Jubbaland in xildhibaannada lagu soo xulo, magaalada Kismaayo inaan loo ictiraafin inay tahay maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland inay tahay, asaga inaan loo ictiraafin madaxweynihii Jubbaland inuu yahay, in qabaa'ilada ka degaya meesha ay xildhibaanadu u sharaxan yihiin ay fawda ka bilaabato, qabaa'iladoodu soo dhoweeyaan, asaguna uu isku dayay inuu ka celiyo, halkaana uu dagaal ka dhasho, halkaana lagu waayo midnimadii Jubbaland iyo wixii hadda laysku hayay. Waxaan ku talinayaa oon ku celcelinayaa Axmed inuu faraha kala baxo arrinta digtatoornimada ah. Anigaa idhi, anigaa leh, anigaa dhahaya, inuu gacanta kala baxo. Haddii kale wuxuu dhadhamin doonaa cawaaqib xumadeeda, sidii dadkii ka horreeyey ay u dhadhamiyeen ee joogi jiray meesha hadda uu joogo ee keligoo telin jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin fadhigaaga u jeeda looma sara joogsado. Dowladdu Axmed way ayadaa la ballantay, ayadaa Muqdisho heshiis kula gashay, ayadaa Kismaayo kula gashay, wayna u jeedaan waxa uu samaynayo. Marka anigu farriin uma dirayo, waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladdii ummaddan matelaysay. Ayaduna way aragtaa, way maqlaysaa, way u jeeddaa. Waxay ka dhihi lahayd iyo waxay ka qaban lahayd ayadaan ka sugaynaa, insha Allah.
Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.